Aabe 15, 15 jir, 17, waxaa is leedahay gabdhaha Liido joogaan faraha maa lagu soo suubiyey quruxdooda waa yaabayaan ku leen. Ha sanadka maanta naag bikra in la helo hee socotay noqoto, ha socoto, runta isku sheega Soomaali.
Taasi waxay ka mid tahay haweenka Soomaaliyeed kuwooda ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Arrin aad markaasi dabcan u naxdin badan, sidoo kalena bulsho ahaan aana noo wanaagsanayn ayay haweeneydaasi si cad uga dhawaajinaysaa, iyadoo leh xaqiiqooyinka in laga hadlo ayay kaga wacan tahay in waxyaabaha markaasi jira indhaha inta laga dato, deedna dabcan wax been ah la isku qanciyo. Arrintii ay ka dhawaajisay ayaa waxay tahay in hablihii Soomaaliyeed kuwoodii da-da yaraa ee aanan weli guursan ama markaasi madaxa bannaan ee reer aanan lahayn ay xaaladda halis ah markaasi ku hayso badda Liido ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haweeneydaasi waxay si cad u sheegaysaa in gabdhaha Soomaaliyeed ee da-da yar ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ku kacayaan waxyaabo diin ahaan iyo dhaqan ahaan intuba aanan noo fiicnayn haddii aan Soomaali nahay, diinta iyadana ay naga xiraysa, dhaqankeena Soomaaliyeedna uu markaasi naga xiray. Bulsho walba oo dunida dusheeda saaran waxay markaasi ku faantaa, sidoo kalena ay ku fara adag tahay dhaqankeeda oo markaasi ah waxyaabaha inta badan aadka markaasi bulshooyinka ay u tixgeliyaan marka ay timaado kala duwanaanshaha dhaqan ee bulshooyinka kala duwan ee caalamka. Dhaqankeenna in gabar Soomaaliyeed iyadoo aanan guursanin waxyaabaha ay ka dhawaajisay haweeneydaasi ay samayso waa arrin aad markaasi dabcan ah ee looga hortago, sidoo kalena aanan habbooneyn. Midda taa ka daran baa waxay tahay in aan diin leenahay oon markaasi dad islaan ah nahay. Soomaalidana inta badan waxaa lagu tilmaamaa in 99% ay yihiin dad markaasi diinta Islaamka haysta oo bulsho la mid ah dunida aysan ku nooleyn. Bulshooyinka kale waxaa laga yaabaa in qeyb ka mid ah ay diinta Islaamka haystaan, halka qeyb kalena ay ku dhaqmayaan diimo kale oo markaasi iyagu ay dabcan la imaadeen. Ha yeeshee Soomaalidu waxaa lagu tilmaamaa in 99% ay markaasi dabcan yihiin waa dad diintooda ku dheggan oo markaasi dad Islaam ah. Hase ahaatee haweeneydaasi arrinta ay ka dhawaajisay ee ah in xeebta badda Liido ay markaasi ka jiraan dhaqan aada u halis badan ayaa waxaa ah waxyaabo inta badan soo taagnaa, ha yeeshee indhaha laga duwanayay oo ka hadalkeedu uu aad u yaraa. Waxay haweeneydaasi sheegtay in gabdhaha da-da yar ee 17 sano jirka ilaa iyo 15 sano jirka ay meeshaasi ku dhibaataysiin marka loo fiiriyo waxyaabaha zinada la caadaysta u eg ee ka taagan badda Liido. Waxay haweeneydaasi sheegtay in dabcan waxyaabaha ay ka hadlaysay ay run yihiin, ha yeeshee Soomaalidu aysan jecleen ku noolaashaha runta, laakiin ay ka jecel yihiin qayaaliga. Laftooda gabdha caanka ah baraha bulshada, gaar ahaana inta badanna bartay u badan yihiin dhalinyarta Soomaaliyeed ee TikToka, ayaa laftoodu waxay sheegeen in gabdhaha ku nool ah ee dabcan gobolada dalka, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ay inta guryo karaystaan waalidiintooda ay ka dhigaanba waxay ka madax bannaan yihiin. Markay gabadhu madaxa ay kor usoo qaado ama xoogaha ay qaangaar iska dareento, waxay markaasi isbidaa madax bannaani, iyadoo xurriyad u aragto inay bannaanka ka marto faamilkeeda ama reerkii ay la nooleed. Taasi ayaana sababi kartaa in gabadhu ay ku kacdo waxyaabo markaasi aanan munaasab u ahayn sharafteeda, diinteeda iyo dhaqankeeda intuba. Waxaana markii inta badan jirtaa maahmaah ama halhays ah ee qofka dhalinyarta intuu geed ka boodo ayuu tale ka boodaa. Gabadha Soomaaliyeed ee markaasi qaangaarka ah hadda uun markaasi noloshay u hor leedahay, madaxna soo qaadayso, sidoo kalena ee dabcan da-dii qaangaarka ku jirta, waxyaabo badan oo nolosheeda halis u ah ayaa jiro, laakiin aysan dabcan ku baraarugeynin inta ay ku jirta xaaladda dhalinyarnimo, weliba midda bilowga ah. Waana taas sababta keenaysa in gabdhihii inta qolal karaysteen deedna ay markaasi sameynayaan wax walbo oo ay markaasi dabcan isleeyihiin xorriyad iyo madax bannaan iyo horumar ayaad ku gaaraysaan. Waxaa jirtay in hoteelada ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaana kuwa ku yaala aagga xeebta Liido, in badan laga dayrinaya xaaladda markaasi ka jirta marka loo fiiriyo inay ka hadlayeen mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha diinta iyo waqaafta Soomaaliya oo markaasi war-saxaafadeed in badan kasoo saari jiray, laakiin war-saxaafadeedkaasi uu noqon jirin mid markaasi afkooda intuu kasoo baxa dhaafsiisan ama wax lagu tallaabo qaada aanan noqon jirin. Taasi ayaana sababtay in xaaladda caynkan ah ay sii socoto. Si cara leh ayay haweeneydaasi uga hadlaysaa waxyaabaha ay sheegtay inay ka taagan yihiin xeebta Liido oo markaasi ah xeebt markaasi ku taala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. In badanna dadka Soomaaliyeed ah in markay nafaaska leeyihiin, gaar ahaan kuwa ku nool caasimadda dalka iyo kuwa ka yimaada gobolada kale ee dalka, inay u tagaan in markaasi jawi qurxoon ay kusoo qaataan xeebtooda, sidoo kalena dabcan waqti maskax dejis ah inay u tagaan si ay ugu soo qaataan halkaasi. Ha yeeshee xaalado kale oo markaasi bulsho ahaan aad dabcan dhibaato noogu ah Ayaa markaasi ka taagan xeebta Liido, sida ay sheegtay haweeneydaasi. Geesta kale, waxaa jirta in haweeneydan waalidiintu ay dabcan dhaliil xooggan u jeedinaysay marka ay tiri ama ay dabcan sheegtay in waalidiintii aysan ka warqabin gabdhahooda iyo halka ay jiraan. Waxay tiri gabar 15 sano jirta ilaa iyo 17 sano jirta siduu waalidku usoo fasixi karaa? Waalidiintii Soomaaliyeed doorkii ay ku lahaayeen tarbiyeynta in markaasi caruurtooda ay guriga ku haystaan inta ay markaasi reer ka yeelanayaan way ka gaabiyeen. Oo waxaa jirtay, bay tiri, honaan dhaqan ahaan Soomaalidu waxaan lahayn, bay tiri, in markaasi gabadha la gudo, weliba gudniin fircooni ah la gudo, deedna gudniinkaasi fircooniga ee la guday lagala socon jiray xaaladda gabareed ee gabadhaasi ay ku sugan tahay. Ha yeeshee hadda ma jirtay tiri, iyadoo markaasi si cad u sheegtayba in xilligan aysan jirin gabar Soomaaliyeed oo markaasi dabcan sidii gabarnimadu Ilaahay uu ku sameeyey ah oo dabcan inta ay reer ka noqonaysa la sugaysa gabarnimadeeda. Laakiin waxay tiri xilligan wax gabar ah oo jiraba ma lahan, bay tiri. Gabdhihii oo dhan, waxay tiri, waa u dhammaatay oo waxaa markaasi dabcan lagula kacayaa, bay tiri, waxyaabo aysan u baabac dhigi karin marka ay timaado xumaanta gabdhaha lagu sameynayo, gaar ahaan kuwooda damaashaadka u taga xeebta Liido ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, haweeneydaas ayaa eedda arrintan waxay dusha kaga tuureysay ee dabcan waalidiinta Soomaaliyeed ee dhalay hablaha waxaasi lagula kacay, iyadoo dhanka kale ay xusid mudan tahay in dadka hablaha sidaas ula dhaqanaya ee sharaftooda ku xadgudbaya ay yihiin ee rag Soomaaliyeed oo gabari la dhalatay, u dhaxday, ee dhashay, sidoo kalena iyagu ay dhali doonaan. Ha yeeshee dhaldhalaalka dunida iyo waxyaabaha caynkaasi ah dabcan ay kaga sii jeedaan muhiimadii iyo qadarintii ay siin lahaayeen gabadha Soomaaliyeed. Iyadoo dhanka kale ay xusid mudan tahay in gabadha maanta joogta looga faa'iideysan karo duruufaha nololeed ay wajahayso markay timaado waxyaabo badan ama baahiyo badan oo ay gabadhu qabto, sida waxyaabihii ay isku qurxin laheed ay u baahan tahay, waxyaabihii markaasi dabcan gabadha kale ay ku aragtay ay u baahan tahay, sida teleefoomaha casriga ee dhowaanahan soo baxay, iPhone-kana loo yaqaana, gabar walbana ay gabadha kale kaga faanaysa, taasi oo gabadha ay ku riixi karto in markaasi ay raadiso iPhone-kaas. Laga yaabaa gabadhu in background ahaan ama qoys ahaan iyada ay kasoo jeedo qoys markaasi dabcan nolosha dabqada dhexe ku jira amaba aanan waxba haysan, taasi oo sababi karta in gabadhan ay raadiso nin markaasi lacag haysta oo u gadi kara telefoonkan. Ugu dambeynna waxay taasi sababaysaa in gabadhan sharafteeda lagu xadgudbo oo gabarnimadeeda lagu xiro telefoonkii ay heli lahayd. Sanadkii hore 2021-dii waxaa jirtay in wasiirkii hore ee wasaaradda diinta iyo waqaafta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cumar Cali Rooble, uu sheegay in hoteelo ku yaala xeebta Liido ay ka socdaan waxyaabo dhaqan xumaa oo aanan u wanaagsanayn bulshada Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka intaba. Wasiirkii hore ayaa sidoo kale tilmaamay in shilalka mooto ee ka dhaca magaalada Muqdisho ay sabab u yihiin dhalinyarada wada qaarkood oo isticmaala waxyaabaha ammaanka dooriya noocyadooda kala duwan. Hoteelada ku yaala xeebta Liido waxaa ka socda waxaanan indhaha laga qarsan karin, mana u dulqaadan karna, tallaabo deg deg ah ayaan ka qaadaynaa, buu yidhi wasiirkii hore ee diinta iyo waqaafta Soomaaliya. Sidoo kale waxyaabaha xumaanta ee ka socda aaladda TikTok ee aanan loo dulqaadan karin ayna yihiin kuwo markaasi ka baxsan anshixii iyo akhlaaqdii ummadda Soomaaliyeed oo sii dhimanaysa, iyadoo aanan waxba laga qaban doonin. Dalal markaasi naga waaweyn ayaa iska xiray oo sida Hindiya ah ayaa markaasi oo inaga dad badan, marka inaga tajaabooyin badan ayaan ka qaadi doonaa, buu yidhi shirkadda TikTok oo inta badan loo eeneynayo waxyaabahan bulsho ahaan haddii aan Soomaali nahay nagu soo kordhay oo dhaqankeennii iyo diinteennii aad markaasi u halakeynayay. Hadalkan kasoo yeeray wasiirkii hore ee diinta iyo sidoo kale awqaafta xukuumaddii hore ee Soomaaliya ayaa imaanayay xilli booliiska Soomaaliyana dhankooda ay ka shireen sidii wax looga qaban lahaa waxyaabaha anshax xumada ee dalka kusoo kordhay, dhalinyarada isticmaala maandooriyaha iyo waxyaabaha anshax darrada ee markaasi kusoo bandhiga aaladda TikTok. Sidoo kalena ay jirtaa in badda Liido waxyaabaha aada u xun ay ka socdeen oo uu ka dhabaajiyey wasiirkii hore ee markaasi wasaaradda diinta iyo arrimaha awqaafta ee Soomaaliya. Hadda xilligan wasaaraddaasi waxaa loo magacaabay sidoo kalena madaxa ugu sarreeya ama wasiirka ka ahba Mukhtaar Abuumansuur Robow, madaxii hore ama ka mid ahaa saraakiishii ugu sarsareysay ee kooxda Al-Shabaab, ha yeeshee kasoo baxay siduu sheegay, oo markaasi isagana laga sugayo tallaabooyin dhab ah oo arrintan laga qaado, sabab la xiriirta in arrintan ay dabcan tahay waxyaabo markaasi halakeyn kara bulshada Soomaaliyeed ah ee waxyaabo badan ee dabcan dhaqankoodii xiliyadan uu kusoo kordhay, ee sidoo kalena loo malaynaya in waxyaabahaasi ay ilbaxnimo yihiin oo dadkii ay soo dhaweynayaan. Maanta haddii la arko ay ceeb noqoto, berri caadi ayay iska noqonayaan oo dadkii waa ay la qabsanayaan, taasi oo ugu dambeyn ay gaari karta heer dhaqankeenii uu burburo oo dhaqankii aan kasoo gaarnay awowayaasheena uu meesha ka baxo, laakiin innaga aan keensanno dhaqan markaasi nagu cusub ah oo bulsho ahaan aanan noo wanaagsanayn adduun iyo aakharo intaba. Si kastaba ha ahaatee, Ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo sidoo kale xukuumad dhammaystiran ayuu dalka xilligan leeyahay. Wax ka qabashada arrintaasina mudnaan in la siiyo aad bay muhiim u tahay. Marka laga soo tago dabcan xukuumadda sare iyo sidoo kale dowladda dhexaba, gobolka Banaadir oo markaasi Muqdisho ah, sidoo kalena dabcan xeebta Liido ay ku taalo, wuxuu leeyahay hadda guddoomiye cusub oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo magacaabay. Waxyaabaha mudnaanta koowaad in la siiyo wax ka qabashadooda mudanna, waxyaabahan bulshada ay indhaha ka qarsanayaan laakiin xaqiiqda ah ayaa ka mid ah oo laga doonayaa ama lagaga fadhiya dabcan waa guddoomiyaha gobolka Banaadir ee cusub iyo sidoo kale duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Inta badan waxay dadku leeyihiin dadka deegaanka ama ragga ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ma ahan waxa dhibaatooyinkan kusoo kordhiyey bulshada, ee waa rag ka yimid qurbaha ama diyaasbara ah oo markaasi dalka u imaado in xoogaha lacagta yar ay kasoo shaqaysteen meelaha dibadaha ay ku fasahaadiyaan hablaha Soomaaliyeed oo inta badan ah kuwa markaasi inta badan noloshooda ay ku tiirsan tahay dhaqaalaha ay ka helaan ragga, taasina ay sabab u noqonaysa in gabadhu ay aqbasho wax walba uu ka codsado qofka ragga ah ee markaasi lacagta ka doonaysa. Waxaa la sheegay in qurba joogtu ay yihiin kuwo markaasi dhaqan xumo keenay ee dabcan badda Liido, iyadoo markaasi la arkayo dad markaasi qurba joog ah oo u imaanaya badda Liido inay ku baashaalaan, sidoo kalena xumaan ay la raadshaan hablaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Laga yaabo in qaarkood dabcan ay duruufo nololeed wajahayaan, haddii ay hesho nin ragga oo waxyaabaha ay u baahan tahay ay ka helaysana, iyadana lagu xiri karo waxyaabo markaasi nolol ahaan iyo sharaf ahaan iyo gabarnimo ahaanba aanan u wanaagsanayn. Qurba joogta ama waxa Muqdisho looga yaqaano diyaasbarada ayaa ku ballamay xeebta Liido, iyagoo indhahooda ku arkaya dhibka haya dadka ku nool dhul markaasi ku dhirirsan amaba ku agdhow xeebta, iyo khuburo aad u badan ay ku jiraan dad markaasi xabadda iyo gaajo dishay, kuwaasi oo weli markaasi xaaladahaasi oo weli ka taagan Muqdisho. Xeebta ayaa waxaa soo dhoobtaa rag iyo dumar isku dhex jira oo intooda badan qaawan, sida la sheegay, oo ay la yaabaan dadka markaasi ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waana sababtii inta badan keentaa in la naca kuwa Muqdisho looga yaqaano ama dadka markaasi Muqdisho imaada ee loo yaqaano inay yihiin dad diyaasbara ah oo ka imaaday meelaha qurbaha ah, laakiin dalka u yimid in markaasi lacagaha yar ay meelahaasi kasoo shaqaysteen ama ay dabcan kala imaadeen ay ku fasahaadiyaan ama ku indhadaradooriyaan hablaha Soomaaliyeed ah ee iyagana ee dabcan ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kana yimaada gobolada kale ee dalka. Si kastaba ha ahaatee, haweeneydaas iyo arrinta ay ka dhawaajisay ayaa waxaa horaan uga hadlay laamaha amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan booliiska iyo sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha diinta iyo waqaafta Soomaaliya, oo xilligaasi sheegay in waxaanan indhaha laga qarsan karin ay ka socdaan xeebta Liido magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wuxuu yidhi: waxaan u baahannahay in waxaasi aan wax ka qabana oo aanan indhaha ka qarsan. Haddii wax laga qaban waayana, waxay markaasi dabcan dhibaato halis ah ku yihiin dhaqankii Soomaalida lagu yaqaanay iyo akhlaaqdii bulshada Soomaaliyeed ay lahayd. Sidoo kale waxaa la sheegay dabcan isla sanadkii hore in laamaha amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay u guntan doonaan inay wax ka qabtaan xaaladaha meeshaasi laga soo sheegay, gaar ahaan dhaqan xumada ka jirta huteelada ku teedsan ee dabcan xeebta Liido, si markaasi dabcan dhaqankaasi bulshada si uusan ugu sii faafin wax weyn looga qabto ama looga hortago si loo ciribtiro. Ha yeeshee hadday dhowaanahani wax ka hadlay ma lahan oo ka hadalkii wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha diinta waqaafta Soomaaliya iyo sidoo kale laamaha amniga ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa ugu wardambeysay. Aad baad ugu mahadsantahay la dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.